Loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waana ansaxsanaynaa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Canada oo intuu qol soo baxay.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Boorsadan waxaa ku jira hal mar soo bixinayaa, waa banooni. Bahalkan ayaan waxaan doonayaa inaan dhaho xildhibaanada dhig banooniga, dhulka dhig. Marka waan iska dhigaynaa hal mar. Ayadana waxaan ugu baaqayaa kow inay horta dhigto boorsadiisa aan ku celiyo. Maanta o dhan aan raadinaya banoonigan, rafaad badan kadib ayaan helay. Qodobada waxa ugu horeeya ii kaadi oo aan rabno inaan ka hadalno weerarka ay dabcan nagu soo qaaday. Mana garanaayo dhiiranaanta intaa la eg iyo waxaan markaa la leeyahay ama ay leedahay ku dhaaranayso Xamaran aga tagayaa, haddii kale hee waan ansixinayaa. Waxaana ballan ku qaadayaa inaan xoog ku ansixinno, cid iskayn hor istaagi kartana aynan jirin. Okay, banooniga marka halkaa inoo dhig. Kow, waxaan dhahayaa markan waa markii labaad ay na soo weerarto ama ay goondiso, ay noo goondiso. Markii koowaad kama aanan hadlin, waxaan is idhi waa hooyo Soomaalida, iska daa. Laakiin markan waa markii labaad. Waxaan markaa gadaal u dhigayaa arrintan goondiga iyo weerarkan nagu socda sida gaarka. Weliba waxaan ka bilaabayaa qodobo su'aalo ah oo aan rabo inaan weydiiyo ayada, adinka Soomaali ahaana markhaati aad ka noqotaan. Waxay tidhi waan wada gaalooweynaa. Su'aashaasi haddaan weydiiyo, yay ula jeedaa waan wada gaalooweynaa? Waa lafdigeeda, ogow. Hadalkaa wuxuu ku jiraa daqiiqada 7aad iyo 50 second. Meeshaa ka fiiri, ma aan hadal la jarjaray, waa hadalkiiyo sidiisa ah.
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa.
Intan ayaan horta su'aasheeda weydiinaynaa. Waa la wada gaaloobaya ula jeedaa. Ma og tahay se macnaha hadalkaa uu leeyahay inta uu la egyahay? Ma og tahay xildhibaanadda aqoonsa ma u leedahay hadalkan ay ku hadlayso inuusan ahayn wax fudud? War waxaan leenahay oo aan taagannahay, war diinta ka hara. War haddaadan aqoon u lahayn diintii daaya. Ma ayada iyo koox ay wadatay u jeedaa? Ma ummadda Soomaalida u jeedaa? Hana noo weydiiyo oo su'aasha ha ka jawaabto. Su'aasha labaad waxay tahay, xildhibaanadda ma og tahay baarlamaankay ku jirtay ayada inay ahaayeen kuwa diiday xeerkan ay leedahay waan ansixinaynaa oo ay ku dhaaranayso oo ay leedahay?
275-ta, 50-ka iyo xoogaaga maa ragga ku jira. Ani waxaan aaminsanahay Cabdisalaano ku jiro oo nin diin aabihiis iyo awowgiis buu kasoo jeedaa. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waana ansaxsanaynaa.
Waa daqiiqadda 9aad iyo 54 second. Waxaa cajiib ah marka xeerkan ay leedahay waan idin ansixinaynaa oo xataa ay leedahay Muqdishaan ka tegayaa ama waan ansixinaynaa, kii ka horreeyey kan marka ay ayada ku jirtay ayaa horta diiday. Wadaadday ku riixaysa, wadaaddaa diiday, wadaaddaa diiday. Wadaadda halkay ka diideen? Ma wadaaddaa baarlamaanka haysta mise wadaaddaa baarlamaanka idinkula jiray? Su'aasha cajiibka ah oo isweydiinta mudana waxay tahay, wadaadooy Sacdiyo maxay ku haysataa? Wadaadada waxay ka hadlaan wax alla wixii akhlaaqda iyo diinta wax u dhimaya, wixii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka hor imaanaya ka hadlaan. Laakiin cidda aad u baahan tahay inaad xagxagato oo aad ku dhegto maantadanay kula joogaan, baarlamaankay kugula jiraane, ka dhaadhici ayaga. Laakiin ha u goondin dad bannaanka kaa jooga. Allaahumma haddii mashruuc kale uu jiro oo wadaadada yani xagxago oo khaqabso oo culimada rif lagu dhahay, waa arrin kale. Arrinta marka ay dhibsatay ama qodobkan su'aal ma ahan dabcan, laakiin bal asagana aan shido, waa 1 daqiiqo iyo 20 second.
Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ah oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahayo oo qof kasta la helayo.
Okay, qodobkan aan u imaanaynaa marka waxa weeyaan arrintan la isku haysto oo ay leedahay waan ansixinaynaa, sharcigan waa in lagu dhaqmaa ay leedahay, wuxuu si cad u diidayaa oo meesha aga saarayaa laba qof oo is ogol in aynan ahayn waxooda dembi. Macnaha nin iyo naag ama nin iyo nin ama laba naag, waxaa doonta ku sheeg, hadday israboodaan raalli ahaanshana ay jirto, inaysan ahayn wax dembi ah. Oo wuxuu dembi ku tilmaamayaa keliya, halkaasaan soo saaraya, wuxuu dembi ku tilmaamayaa keliya haddii qofka la qasbo. Yacni haddaan la qasbin macnaheed waa maxay? Waa okay, marka wax dhiba ma jiraan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma tahay zinadii oo si toos loo inkiraayo? Zinada waa maxay? Zinada waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wataala kitaabkiisa uu ku sheegay, rasuulka axaadiistiisa ku cad, laba qofaan isqabin, isguursan, xalaal isu ahayn oo isu taga, raalli ba isaga ahaadaane, waa saas, raalli xataa hadday isaga yihiin. Zinadaasaa waxaa meesha laga saarayaa in la dhaho waa dembi. Ma kitaabka Alle subxaana wa tacaala aad adiga leedahay, kitaabka Alle xataa waan rabna aad leedahay, Ilaah baan kugu dhaarshay Sacdiyooy, ma og tahay meeshaasi in kitaabka Alle si toosa u diidayo? Sacdiyooy, uma malaynayo waxaan ay ka hadlayaan dadka qaarkood inayba akhriyaanba, wallahi waa sida ama ay fahansan yihiin. Waxaan arkayay qaar dhahaya, war qoftan maxaa lagu haystaa?
Waan yaabanahay. Haddii akhri wax lagu haysta arag, waxaad akhrinaysaa qodobka A iyo B inaynan zina bahe aqoonsaneen, wax zina la dhaho inaynan jirin oo aynan aqoonsaneen. Meesha ka akhri. Markaasa ummad muslim ay tahay wax loo soo guuriyo ama laga hadlo. Awe dhaqankii? Bal daqiiqada labaad hal mar aan aadna ayadana sidaas oo kale iyo 27 second.
Soomaali ay hal wax baan rabaa inaan maanta weligay gabar uma doodin. Kufsigaa soo dhex galay aan waa bilaabay, waana dhammaystiraya Ilaahay.
Afkeeda waxay ku ukaadi aan cafun cafun.
Waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Weligay gamar uma doodinay leedahay, ayadaa afkeeda ka sheegaysa. Annaga habeen iyo maalinaan u doodnaa oo ka hadalnaa. 100 video kama yara channelka ka fiiriya, 100 video. Hadda waa sida inay ka badan yihiin ma ahane, waxaan hubaa, aaminsanahay inaynan ka yareen. Barnaamijyo ilaa iyo saddex ah oo ummad badan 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 ay ka soo qayb gashay ayaan qabanay, isla channelka aan ku qabanay, oo aan kaga hadlayna kufsiga iyo wixii la midka ah. War kufsi haddii laga hadlayo, kufsi keligii maa laga hadlo? Xadgudub maa laga hadlo? Aan idinku taageerna, waan taageersannahay kufsiga ragga samaynaya ee jiran ee edabta daran. Sharcigii Alle u dejiyey maxaad u hortaagantihin, u diidan tihiin? Maxaad rabtaan qof gabar kufsaday, ha weynaato ha yaraato, xoog ku kufsaday oo qaaticu dariiqa, tuug ah, khaa'in ah, xadkii Ilaahay iyo diintiisa ay u dhigeen in la marsiiyo maxaad u diidan tihiin? Ood u rabtaan in ayaama la xiro, kadibna la soo daayo, oo haddana mid kale kufsado oo la soo daayo, haddana mid kale kufsado oo la soo daayo. War dadka noocaas oo kale ah bulshada qurun ayay ku yihiin, kansaray ku yihiin. Ilahay diintiisana sidaasaa ku cad. Marka sharcigii adkaaye rasmiga ahaa ee dadka looga hortagi karay keliya adinkaa baarlamaan ahee, maxaad u hortaagantihiin, aad u diidan tihiin kaa inaad ku dhaqantaan oo ummadda muslimiinta aad ku hogaamisaan? Maxaa sabab oo midkan kale la idiin soo dhiibay aad ummadda sanka aga gelinaysaan, aad ugu dhaaranaysaan? Midda kale marka goondiga aan u imaana ayadan hal mar.
Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan oo laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo.
Okay, su'aal marka meesha waxaa imaanaysa: annagii dibadaha joognay haddii inaan ka hadalna arrintaa ay sidaa isugu dayayso inay noo goondiso safaaradaha, baasaboorka ay leedahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, hashaa su'aal iga jawaab. Qofkii how Soomaaliga ah, walaalkaygiiyo walaashayda, waxaad iga jawaabtaa: qofka Soomaaliya jooga qoftan say ula dhaqmi lahayd? Inay toogan lahayd ama xabad u soo qaadan lahayd oo ay ciidamo ku diri lahayd? Dabcan ka waran annagii halkan macnaha inoogu goondinaysa, rabta inay afkana qabato. Annaga cid aan isku dayn inaan afka qabana ma lahan hadal, laakiin diinta faraha ka qaada ma taqaanaane. Wixii dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban u daaya, wixii kale wanaagsan waa idinku garab jirnaa, waan idinku taageeraynaa. Amaa laakiin sharcigii Alle oo zinada ah, weliba gaar ahaan zinada oo zina ahaan loo aqoonsanaynin maadaama ay raalli isaga yihiin iyo wixii lamidka ee qurun ah, subxaan Allah, waan hadlaynaa oo waan hadlaynaa. Ilaahay idinkiis intay nafta nagu jirto waan hadlaynaa. Inta Ilaahay diintiisa uuna barana waan wadaynaa. Soomaali aad arkayso dhanna hee garabkeenay taagan yihiin. Marka cidda ay tahay inay joogsato annaga ma ahane oo hadlayne, waa adiga. Joogso oo ka joog. Waxaad ka joogaysaa waxaan aad ummadda sanka ka gelinayso, aad ugu dhaaranayso, aad ugu goondinayso. Su'aasha meeshan isweydiinta le waxay tahay: ma og tahay safaaradaha Muqdisho ku yaalla aad adiga ku goondinayso oo aad noogu goondinaysa macnaha inaysan shaqo ku lahayn dacwad iyo maxkamad iyo wixii lamidka ah? Sharciga xataa ma la yaqaano, baarlamaana laga mid yahay oo guddoomiye ku-xigeen weeyaan. Safaaradda meesha uma joogto qof waddanka joogo ama muwaadin ahee inay macnaha yani ku baasboor kaaga qaado kada. Yaa tahay adiga? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan meeshan marka ugu cudur daarayaa oo aan dhahayaa waan ka xumahay walaalahayga qaaliga ahow oo masaakiinta ah, gaar ahaan wadaadada ee arrintan hadday ka hadlaanee weliba waddankii jooga la handado, raalli ahaada. Intaasaa noo soo dhacaysa codad ah ama maxaan ku dhahay qoraallo ah oo goondi ah: balaaya idinku samaynaynaa, saasaan samaynaynaa, intaan ka ridaynaa, intaan ka ridaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War isdejiya, war tartiiba. Cidaad wax ka qaadi kartaan ma lahan. Cid idin goondisay, idin handaday ma jirto, laakiin waxaa la idin leeyahay waxaanaad haysaan intaad ku jirtaan. Annaga afkaa noo furan, waan dhawaaqaynaa, afkeena nama xiri kartaan, macquulna ma ahan. Si walbaad u soo gondisaan, si walbaad noo soo weerartaan, shalay tagta weeyaan shalay. Masaakiinta kale laakiin idinla joogtay aad aamusinaysaan ama aad u gondinaysaan, waxaad doontaan ugu gondinaysaan, dabcan waxaan leenahay ka jooga. Maanta haddaysan yaac iska kin dhihi karin oo naga jooga idin dhihi karin, ogaada maalintii Alle subxaanahu wa tacala ugu talagalay in dadka loo kala garqaado maalintaasaa imaanaysa, maalintaasay ku haystaan. Cajiib, power abuse. Yani qofkan wuxuu awooddiisu yani wuxuu ku sheeganaya ama u isticmaalayaa hee inuu qof ku handado. Ma og tahay dadkan aad handadayso oo dibadaha jooga, hebel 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 ah, in aad adiga madax u tahay? Ma og tahay guddoomiyahooda inaad tahay? Ma og tahay say ku dhacaysa adoo guddoomiye ah, awooddaasi sare leh, dadkii shacabkaada ahaa adiga aad madaxda u ahayd inaad halkaa ugu soo goondiso habeen iyo maalin? Waa markii labaad ogaada, goondi goondi yani caadi ah. Marka arrinta yaanan ka dhigin arrin markaa laba qof iyo saddex qof isku dhegdhegane. Arrintan waa arrin ummad iyo masiirkeeda ah, waa arrin ummad diinteeda ah, waa arrin ummad dhaqankeeda ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala ciddii rabta Diintiisa inay qaadato, Ilaahay ciddii rabta inay raalli geliso, kufsiga aan meel aga soo horjeesanno. Kufsigan oo gabdhaheena Soomaaliyeed, carruurteenna lagu dhibaateeyey, inta jiran si cad oo cad oo cad meel ha looga soo istaago. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Aayaddaasi aayaadka lamidka ah ha lagu dabaqo. Ciddii ka soo horjeesata aan aragnay. Waa shalaydii tagtay, cid ka soo horjeesan karta ma laha. Sharcigan aad ku dhaaranayso oo aad leedahay waan dhaqangelina aad leedahay, haddee kii shalay maadaama uu kuu diiday, kan maantana waan arkaynaa. Dhaqangeli ama ha dhaqangelin, laakiin waxaad ogaataa xataa haddaad dhaqangeliso oo aad saxiixdaan, ka soo qaad, ogaada annagana ma dhibaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dagaal kula jirtaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala midka daalimka ah, horarka ah ee ummadda sida u fasahaadinaya uu u seeta dheereeyaa. Laakiin وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Alle tabaaraka wa tacaala addoommada kibirka badan ee sidaa daalimiinta u ah, masaakiinta dulminaya, maalintuu qabto, shaksi iska dhaafe, qarya dhan hadduu qabto, Alle subxana wa tacaala kama baxsan karaan. Ina batsha rabbika lashadiid. Marka Ilaahay ha ku dhiiranina. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduudda Alla tallaabaysaan joojiya. Wallahi waa intaasi, nafsadiina u baqa. War maanta waa la dhimanayaa. Imisa, imisa, imisa waxyaalahaasi iyo xumaanta u doodaysay maanta dhulka hoostooda jooga. War miyaadan diin lahayn? War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Aaway aakhiradii? Aaway aakhiradii? War rag iska dhicintan iyo qofkaasaa maxaan ku dhahay rabaa inaan meel saaro oo soo hadlaan rabaa inaan aamusiye iyo halkaa iska dhig. Walaal, Ilaahay ka baq. Ummaddaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala awood kuu siiyey, mas-uulka kaaga dhigay, war ha ku dambaabin. War ummaddaasi ha ku dambaabin. War ummaddaasi diintooda u ilaali. War ummaddaasi dhaqankooda u ilaali. Wallaahi laguma nabca. Wallaahi cid adiga ku doonaysa ma lahan. Wallaahi cid haba yaraatee xumaan kula rabta ma jirto. War Ilaahay aan ka baqno. Kufsigan meel aan naga soo wada jeesanno, annagoo isku wada duuban, intaan isku haysan lahayn A iyo B iyo C. War wixii la isku haysto oo la isku khilaafay, tusaale ahaan mathalan, soo kama wada hadli karna si wanaagsan oo inta ka boodno wixii diinteena ka hor imaanaya, wixii diinteena akhritay sooma qaadan karno maadaama muslimiin aan nahay? Mise waxaa laazim ah inaadna aamusisaan, kaana aad dhaqangelisaan? Makaas saas laazim miya? Bulshada soo kama mid ahan dadkan aad habeen iyo maalin aad saaran tahay? Maxaase ku tusay? Awoodda ha abuse garaynina. Awoodda aad haysataan wallaahi maanta imtixaanay idinku tahay. Masaakiinta, dadka tabarta daran ee meelaha jooga waxay ku samayn karta annagiiba hadday sidaa noola hadlayso ama ay noogu gondinayso oo intaasoo yani adduun a noo soo dhacaya. Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inaynu wada hanuunsho dhammaanteenna, in waddada toosan nagu hago Ilahay tabaaraka wa tacaala, in xumaantan iyo qashinkan Ilaahay subxana wa tacala naga qabto. Cidda awood sheeganaysana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan xusuusinaynaa inuuna moogeyn ee joojiya awoodda aad sheeganaysaan.
Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad ma iigu soo daliilin karaa? Aniga Soomaali ay hal wax.
Hadalkaas waxaan jeclaan inay dhammaystirto. Hadal dhammaystiran ma ahan. Ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan gabar la fuulay, aha, muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay, igaho hadalkaasi, wuxuu aaminsan yahay nin walboo wadaada Ilaahay diintiisa yaqaana, cid walboo gabar kufsata aayaddii xiraabada, xaddul xiraaba in lagu oofiyo waa sidaa hadda ogow, oo la dilo ayuu aaminsan yahay. Waana aayadda Alle. Taa manala aaminaysaa? Taa manala qaadanaysaa? Sidaasoo kale arrinta isweydiinta le waxay tahay, haddaadan u dulqaadan karin shaksi soo hadlay oo ka soo hadlay arrin qusaysa dadkiisa, maxaad meesha u gasheen? Hadal keliya haddaad u dulqaadan karin oo intaanoo cawaad ah, intaanoo qaylo ah, intaanoo handadaad ah, intaanoo yani awood sheegashaad u samaynaysaan, macnaha isdejiya oo tartiiba. Baashan way naga dhexaysaaye, banooniga dhulka dhiga. Cidda goondinaysana waa loo jeedaayo, annaga ma ahane, waa adiga raba inaad dadka aamusiso. Cid rabta inay ku aamusiso adiga ma lahane, laakiin adigaa doonaya inaad afkana xirto.